بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu ku dhex jirnay juskii saddexaad, baabkii 80aad, xadiiskii afaraad. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ismacuu, maqla, wa atiicuu, atiica, wa in istacmala, haba la idinka camal yeelo, ha la idin camalsiiyo, calaykum, korkiina, cabdun, qof addoon ah, addoonkaasoo xabashiyun, oo xabashi aba madaxa la idinkaga dhigay, maqla oo atiica, ka'anna ra'sahu, madaxiisa aad mooddo addoonkaasi xabashigaa, ka'anna ra'sahu, madaxiisaba aad mooddo, zabiibatun, zabiibo aad mooddo, timihiisaba zabiibo aad mooddo. Haddii la rabo madaxa la idinka dhigay, waxaa la idinka rabaa assama wataaca. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu imaami alcabdi walmawaali ayuu ku soo qaatay, imaamatu alcabdi walmawaali. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu samci wataacati lilimaami. Ismacuu wa atiicuu buu rasuulka, maqla oo atiica. Wa in istacmala, istacmala waxaa laga wadaa macnaha la idin amro, amiir la idinka dhigo waay. Umira calaykum, haddii amiirba ha la idinkaga dhigo, macnaha wadiif, qof shaqaala ah, madax ah idin ah ha laydinkaga dhigee. Waxa waaye cabdun, wa in istacmala calaykum cabdun xabashiyun kaanna ra'sahu zabiiba, aad mooddo madaxiisa hataa zabiib aad mooddo, madaxa laydinkaga dhige inaad maqashaan. Macnaha qof addoona laga wado, aswada, oo madow, sagiirun, sagiirun, oo aad u yar, jadca, oo jadcu shacri, timihiisana ay isku maxaan ku raha jareer ah. Cabdun xabashiyun, qof addoon ah waxa waaye oo xabashi ah, oo mamluuq ah, oo madow. Dadkii madow baa waagii aad loo caddoonsan jiray. Haddii la rabo nin saas ah, noocaasa, tilmaamahaasa leh, madaxa laydinka dhigay, waxaa laydinka rabaa assamcu wataaca ayaa laydinka rabaa. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa wujuubi taacati weli lamri fii ma laysa bimacsiyatin duuna annadri ilaa lownihi aw jinsihi. Waxaa la rabaa daacada dadka madaxda ah in la atiico oo warkooda la yeelo, haddaanba wixii ay ku amraayaan aan macsiyaba ahayn, ayadoon loo fiirinaynin midabkoodana aan loo fiirinaynin, jirkooda iyo jismigoodana aan loo fiirinaynin, waa cad yihiin, waa madow yihiin, waxa waaye midabkooda iyo jinsigooda ayadoon la fiirinaynin iyo meeshay ka dhasheen. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa, xadiiska wuxuu sheegay addoon buu xadiiska sheegay. Xataa waxaa la yidhaahdaa wa in istacmala, walow istacmala, habal madaxa laydinkaga dhigo cabdun xabashiyun. Xadiiska wuxuu sheegay waa cabdi buu sheegay, mubaalaqo waay, waa ku xeeldheeraan waay. Wujuubi taaca, daacada in la atiico inay waajib tahay baa lagu xeeldheeraanaya waxa addoonka loo keenay. Wa ilaa qof addoon ah falaa yajuusu tawliyatu lmamluuki maadaama mamluukan. Qof madax ma noqdo oo asagaba la leeyahay oo addoon ah oo loo taliyo, intuuba loo talinayo oo addoonnimadiiba uu ku dhex jiro madax ma noqday, laakiin waa ku xeeldheeraan waaye. Li'annahu yashtaritu fi alxaakimi, waxa waaye qofka xaakimka ah, dadka madaxda u noqonaya, waxaa loo shardiya shareecada an yakuuna xuran, inuu xur ahaado. Qof addoona madax maba noqdo, laakiin walow haba noqdaa layidhi, waa mubaalaqa, waxa waaye kaba soo qaad waaye, maba dhacaysee, sharciga umaba ogola, laakiin hataa hadday dhacdo ina assamcu wataaca waa ku xeeldheeraan waaye. Xadiiska shanaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: calayka, waxaad laasimtaa ood ku dheganaataa, assamca wataaca, ismaqlid iyo inaad wax atiicdo, fii cusrika, markii ay kugu culus tahay, wa yusrika, markii ay kuu fudud tahay, fudeedkaaga.
Iyo culayskaagaba assamcu wataaca ayaa lagaa rabaa. Wa manshatika, markii aad firfircoon tahay firfircoonidaadii, wa makrahika, iyo marka aad, maxaan ku idhahdaa, culays ku saaran yahay, wa makrahika, wa atharatin calayka, maxaan ku idhaahdaa, haddii wax kastaba lagaala gaar noqdo, wixii dadka ka dhexeeyey dad ay la gaar noqdaan, hataa waxaa lagaa rabaa inaad atiicdo oo aad dhegaysato. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu wujuubi taacati alumaraa'i fii gayri macsiyatin wa taxriimiha fi lmacsiya ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeena wuxuu yidhi: calayka assamca waataaca, waxaad laasimtaa inaad maqasho assamcu wataaca. Calaykaada macnaheeda waa ismu ficlin waay. Calayka waa ismu ficlin waay. Waxa waaye amarka waxaa bimacnaa iltazim waay, waa ficlu amrin waay. Calayka laazim waay, ismu ficlu amr baa la yidhahdaa, ficlu amr isimkeeda waay, bimacnaa iltazim waay. Waxaad laasimtaa alsamcu wataaca, laazim fii cusrika wa yusrika, macnaha waktiga ay wax kugu culus tahay, culayskaaga iyo fudeedkaaga, macnaha faqrika wa ghinaa'aka waay, faqiirtinimadaada iyo hodontanimadaada. Inta markaad faqiir tahay oo xaaladda ay kugu culus tahay, markaad hodan tahay oo xaaladda ay kuu fudfudo tahay. Wa manshatika wa makrahika. Almanshatu waxa waaye mafcalu min, waxa waaye mafcal min annashaat ayaa laga keenay. Wa huwa alamru alladii tanshutu lahu, waxyaalaha qofka firfircooneeyaa la yidhahdaa, wa tukhafifu ilayhi, wax kasta ka fududeeya waxaa la yidhahdaa, wa tu'tharu ficluhu, ficilkiisana maxaan ku idhahdaa iithaar lagu sameeyo waxaa la yidhahdaa. Waxaa laga wadaa masdarun bimacnaa annishaat, waalmakruuhu maa yakrahu alinsaan waaye. Waxa waaye xilliga aad firfircoon tahay iyo waqtiga ay kaa qasan tahay waaye. Maa yakrahu alinsaan, waxyaalaha bini aadamka uu nacaayo, wa yashiqu calayhi, uu ku dhibaataysanayo. Waxa amarka lagu siinayo waxa waaye amar aad nishaad aad ku qabto ha ahaado, mise arrin aad dhibsanaysa ha ahaado. Ujeeddadu maxaa waaye? Maa tuxibu wamaa takrah, waa inaad atiicdaa maa takrahu, wixii aad nacayso waa yahay, iyo wixii aad jeceshahay. Maa tuxibu wamaa takrah. Wa calaa atharatin calayka, haddii la rabo ha lagala gaar noqdo oo dad. Alatharatu ismu min atharin ayaa laga keenay, yu'athiru iithaaran idaa uctiya. Ujeeddadu maxay tahay marka? Idaa actaa hayraka, idaa uctiya hayraka, wixii aad lahayd qof kale haddii la siiyo, wa fudila calayka, dadka laga dheeraadsiiyo, hataa inaad maqashaa lagaa rabaa. Walam tasil ilaa xaqika, oo aadan xaqaaga aadan saas ku helin, xataa inaad atiicdaa lagaa rabaa. Ani xaqayga ma helin, ma atiicay ma dhehaysid. Ujeeddadu wa in ikhtasa alumaraa'u waalisti'thaaru fi dunya walam yuwaasiluuka ilaa xaqika bimaa cindahum, waxaa lagu khaas yeelay dadka umarada hadday isku khaas yeelaan wixii dadka ka dhexeeyay, ayaga isku khaas yeelaan oo adduunyadan ay, maxaan ku idhahdaa, dhinacooda marsistaan oo aan xaqa adiga aad lahayd ku soo gaarin, xataa waa inaad atiicdaa oo aad amarka qaadataa. Xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa taacada jamcu, maxaan ku idhahdaa, wujuubu taacati fii jamiici alaxwaali, xaalad kasta aad ku sugan tahay inaad atiicdo waajib waay, walow kaana fii daalika mashaqatun cala almukallifi axyaanan. Mararka qaar wixii lagu amraayo mashaqo iyo waxa waaye dhibaato qofka mukallifka mararka qaar way ku yeelan kartaa. Xataa haddii ay mararka qaar ay wixii lagu amraayo oo dhib kala kulmayso, assamcu wataaca ayaa lagaa rabaa. Mise mararka qaar waxaa laga kartaa ow diyaac libacdi xuquuqihi, waxa waaye mararka qaar waxaa dhici karta in xuquuqdiisa qaar ay meesha ay ku dayacmaan, taqdiiman limaslaxati alcaam cala almaslaxati alkhaas. Waxaa la rabaa mar walbaba danta guud inaad hormariso, danta guud inaad hormariso oo aad ka hormariso dantaada gaarkaa. Danta guud waa inaad ka hormarisaa. Xadiiska lixaad, wa can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhu, wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: kunnaa, waxaan ahayn, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baan la soconay, sala allahu calayhi wasalama, fii safarin, safar ayaan ku jirnay. Fanazalnaa manzilan, meel ayaan degnay. Fa minna, dadkii annaga waxaa naga mid ah, man yuslixu khibaa'ahu, Qof teendhadiisa hagaajisanaya. Wa minaa waxaa naga mid ah man yantadilu, qof maxaan ku idhahdaa leebkiisa wixiisii hagaajisanaya. Wa minaa waxaa naga mid ah man huwa fii jisrihi, mid xeradiisa iskaga dhex jira. Annagoo sidaas ku kala sugan ayaa id naadaa munaadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, waxaa dhawaaqay qof dhawaaqaya oo rasuulka ka hadlaaya oo lahaya: "Assalaatu jaamica, assalaatu jaamica." Taas ayaan maqlay. Faijtamacnaa ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa ayaan ku soo ururnay sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Innahu sha'niye lam yakun ma ahaanin nabiyun nebi ma ahaanin qablii aniga iga horreeyey, ilaa hadduuba jiro nebi aniga iga horreeyey, kaana xaqan calayhi waxaa waajib ku ahaa an yadulla ummatahu ummaddiisa inuu tusiyo calaa khayri maa yacmaluhu lahum, calaa khayri maa yaclamuhu lahum, wax kasta oo khayra uu og yahay inuu tusiyo. Waayahay, wayundiruhum uu u digo shara maa yaclamuhu lahum, wax kasta oo shar ah oo u og yahay inuu uga digo. Wa inna ummatakum ummaddiini haadihi tani jacala allaahu caafiyatahaa fii awwaliha, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay ummaddiina. Wa inna ummatakum haadihi ummaddiina taane jucila waxaa laga dhigay caaqibatuhaa ciribteedii wanaagsan fii awwalihaa kuwooda hore ayaa la geliyey. Wa sayusiibu aakhiruhaa ummaddaani kuwooda u dambeeya waxaa ku dhici doona balaa'un imtixaamo wa umuurun arrimooyin bay ku dhici doonaan tunkiruunahaa aad inkiri doontaan oo aad nici doontaan. Wa tajii'u waxaa imaan doonta fitnatun, fitna ayaa imaan doonta, fitnadaasoo yuraqiqu bacduhaa bacdan, yuraqiqu uu jilcinayo bacduhaa bacdan, qaarka qaarka kale, fitna ayadaba isjilciso ayaa imaan doonta, midba midda kale ka sii daran. Wa tajii'u alfitnatu, fitna ayaa imaan doonta yidhi. Fa yaquulu almu'minu, qofkii mu'minka ayaa wuxuu dhihi doonaa: "Haadihi muhlakatii, tani waa midii ay halaagayso waay, tii aan ku halaagsamayo waay," ayuu leeyahay. Uma markaas kabacdi tankashifu, fitnadii ayaa feedmaysa. Wa tajii'u alfitnatu, fitno kalaa imaanaysa haddana. Fa yaquulu almu'minu, qofka mu'minka wuxuu leeyahay: "Haadihi, haadihi, haadihi, tani waa tan, waa tii way tan." Faman axabba, qofkii jecel marka an yuzaxzixa can innaari, naarta in laga fogeeyo qofkii jecel, wa yudkhila aljannata, jannada in la geliyo qofkii jecel, falta'tihi maniyatahu, markii fitnadaasi dhacayso geeridiisa ha u timaado. Qofkii jeclaanaya inay naartana laga fogeeyo, jannada Ilaahayna la geliyo, geeridiisa ha u timaado. Wa huwa asagoo yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, asagoo Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamana rumaysan. Walya'ti ila annaasi, dadkana inuu ula tago alladii yuxibbu, alladii kii yuxibbu uu jecel yahay an yu'taa ilayhi in loola yimaado. Waman baaca imaaman, qofkii qof imaama beeca la gala, fa actaahu siiya safaqata yadayhi, labadiisa gacmoodna uu siiyo, labadiisa gacmood uu saaro, oo macnaha dadka markay beeca isla galayaan gacmaha is saaraane, qofkii gacantiisa gacanta u saara beeca la gala, wa thamrata qalbihi, qalbigiisa midhihiisana siiya, oo si dhaba lilaahi beeca ula gala, falyutichu ha atiico in istataaca, hadduu awood u leeyahay. Fa in jaa'a aakharun, nin kale hadduu yimaado, yunaasicuhu kula murmaaya, oo maxaan ku rahdaa, yunaasicuhu kula murmaaya, fadribuu cunuqa alaakhari, qoorta qofka kale qoortiisa ha gooyo. Qof la murmaayo oo madaxtinimada ku haysta hadduu u yimaado qofkii aad madaxda beecada aad la gashay, qofkii muran la gala oo ka hor imaada, fadribuu garaaca cunuqa alaakhari, midkii kale oo meesha soo taagnaa, anigan madax baan ahay dhahaya, qoorta ka gooya. Rawaahu Muslim. Qowluhu yantadilu, qof annaga waxaa naga mid ah, fa minaa man yantadilu. Yantadilka waxaa laga wadaa yusaabiqu alramya, toogta barbaranaya, binnabli Wannishaabi, toogta barbaranaya. Qof annaga naga mid ah toogta iyo maxaan ku raha barbaranaya. Waxa waaye aljasruna waxaa laga wadaa jasriga jiimka la kordhigaa la yidhahdaa. Wa hiya addawaabu ayaa la yidhahdaa, dawaabta allatii tarcaa, waxa waaye allatii tarcaa wa tabiitu makaanaha ayaa la yidhahdaa, meesheeda barisa. Waayahay, fitna waxaa imaan doonta bu yuraqiqu bacdaha bacdan, macnaha yusayiru ahaysiinayso fitnada bacduhaa bacdan raqiiqan ay khafiifan fudud, licadami maa yacduhu maa bacdahu. Waxa waaye fudud oo macnaha midda midda kaleba weynaynaysa, khafiif ka dhigaysa, licadiimi maa bacdahu, tan ka dambaysa kasii weyn. Macnaha fitna midda fitnadii ka dambaysa kasii weynaanaysa, tan kala tii horaaba la jilcinayaaba. Wathaani yuraqiqu alawal, midii labaad midii hore jilcinaysaa waay. Fitna tii dambe ka weyn, tii horeba wax yar noqonaysa. Waxaa kaloo la yidhahdaa macnaahu, waxaa la yidhahdaa macnaheedu yushawiqu bacduha ilaa bacdin bitaxsiiniha wa taswiiliha. Waxaa la yidhahdaa fitnada midnada ka dambaysa yushawiqu bacduha ilaa bacdin bitaxsiiniha wa taswiiliha, macnaha say u qurxinayso tii horaaba qurux ka dhigaysa. Fitnada dambe say noqonayso tii hore qurux bay noqonaysaa, wax fiican bayba noqone. Wa qiila yushbihu bacduha bacdan, waxaa kaloo la yidhahdaa qaarkooda qaarka kale ayay shabahaan. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lamri bilwafaa'i bibaycati alkhulafaa'i alawal ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaa la yidhahdaa manzil baa la yidhi. Rasuulka ayaa wuxuu degay manzalan, meel mawdac waaye. Manzilka la sheegayo waa meel tastariixu fiihi ay ku raaxayso, mise nastariixu fiihi aan ku raaxaysano. Meel baan degnay oo aan ku raaxaysanayno. Qof annaga naga mida wuxuu hagaajisanayaa khibaa'ahu, bustadii khibaadiisii, teendhadiisii ayuu hagaajisanayaa. Maa yakhtabi fiihi, wuxuu isku qariyo. Wa huwa alximatu, xaymada waay, aw kisaa'un, go' oo yadacu min suufin aw gayrihi yansibu calaa cumuudayni aw halaathatin. Mise teendha ayuu hagaajisanayaa, mise go' ayuu labada geed iskaga xirayaa oo iskaga ilaalinaya qoraxda iyo dabeesha. Waxa waaye calaa cumuudayni aw halaatha. Markaasaa nin baa dhawaaqay baa wuxuu yidhi: "Asalaatu jaamica, salaatu ljaamica." Macnaheedu waxaa laga wadaa ixdiruu, imaada, litasiluu, si aad u gaartaan, mujtamiciina, kuwa urursan, meeshaan isku imaada waay. Wa hiya yansibu alsalaatu cala aliqraa wa nasaba jaamicatun cala alxaali waay. Waxa waaye asalaatu aljaamica. Fa qaala, wuxuu yidhi, bacdamaa wasalnaa, markii aan soo gaarnay, wuxuu yidhi rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam, khudbad dheer buu akhriyey. Wa ina ummatakum haadihi jucila caaqibatuha fii awaliha, buu yidhi. Caaqibatuha macnaha ummaddaani salaamadeeda iyo badbaadadeeda oo fitnada ay kaga badbaadayso kuwooda hore waay, fii awaliha, wa huwa casru saxaabati wataabiciina wa taabici taabiciin waay. Casrigii saxaabada iyo taabiciintii iyo taabici taabiciinka waay awalkeeda. Waxa waaye ciribtooda taas waay. Riduu alxadiida bithanaa'i calaa hadihi alumma. Xadiiskan wuxuu ku soo arooray ammaan uu ammaanaya ummaddaani maxaa quruunteedii saddexda ahayd, alquruun athalaatha ayuu xadiiskan ammaanay. Macnaha ummaddaani caaqibadeedii fii awaliha waay, wa yusiibu aakhiruhaa balaa. Marka aakhiradeeda waxa waaye maa bacda alquruuni athalaatha, saddexdii qarni oo maxaan ku rahay, saddexdii qarni oo xadiiskan ammaanay, waxa waaye wixii ka dambeeya waay aakhiruhaa. Waxaa imaan doonta ummaddaani kuwooda ugu dambeeya waxaa ku dhici doonta balaa, mixna iyo ibtilaa ayay ku dhici doonaan, iyo umuurun, arrimo oo waxyaala mutaxadithaad ah oo soo darsay, iyo waxyaala ah mubtadicaad ah, iyo mukhaalafaatun lisharci ayay la imaan doonaan. Markaasa wuxuu fitan ayaa imaan doonta oo qaarkooda qaarka kale ay jilcinayso. Marka qofka mu'minka markuu fitno arkaba wuxuu leeyahay: "Tan waa midii aan ku halaagsamaada waay." Haadihi haadihi uu leeyahay, Haadihi alfitnatu hiya aladii acdamu min acdamu alfitan, fitnadan tii kale waaba ka sii weyn tahay, tan waa midii aan ku halaagsami lahaa, ayuu leeyahay. Marka rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama wuxuu yidhi, qofkii marka raba jecel inuu Ilaahay naarta ka fogeeyo, jannada uu galo, qofkii rabo, falta'ti maniyatahu waay, geeridiisa ha u timaado. Saas ayuu rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama. Qofkii raba in laga fogeeyo, yuzaxzix yanxaa wayabcad, qofkii laga fogeeyo naarta in laga fogeeyo raba jecel oo jannada in la geliyo rabo, falta'ti maniyatahu, geeridiisa ha u timaado markaasi fitnada socoto. Falyaxdur, ha soo xaadiro, an ya'tiyahu almowtu wa huwa yu'minu, asagoo Ilaahay dhab u rumaysan geerida ha u timaado. Marka liya'ti waxa waaye waxaa imaan doona, layaji'u waxa waaye qof baa safaxadiisa siin doonaa. Macnaha qofka beecada markuu la galaayo, daraba yadahu cala alyadi, gacanta iyo gacantaa la isa saaraa. Wa kaanat alcarabu tafcaluhu, Carabta ayaa saa samayn jirtay markii beeca iyo ballan la galaayo. Idaa awjabat albaycu huma istucmilat fi lcaqdi, markii dambe waxa waaye waxaaba loo isticmaalay caqdiga iyo heshiisiinta ayaa gacmahaba saasa, beecada ayaa saas ahayd. Qofkii beecadiisa saas yeela oo thamrata qalbihiina siiyo, macnaha caqadahu wa cazamahu, ballan iyo dhab ay ka tahay, ha oofiyo beecadiisa. Qofkii kala yimaado yunaasicuhu, madaxda la murmaaya oo madaxtinimada ku haysta, yakhruju can taacatihi wa yaziidu lmulku linafsih, fadribuu cunuqahu, qoorta ka garaaca buu yidhi, fadribuu cunuqah, faqtuluu, adila waay. Nabligana waxa waay asihaamu alcarabiyatu ala yidhahdaa, annishaabu assihaamu lmutlaqna waa la yidhahdaa. Marka xadiiskani marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah dadka oo dhan in loo kulmiyo min ajli ikhbaarihim bima yuhimuhum. Waxaa sunno ah dadka in laysku keeno, waxa waaye looga warramo wax kasta oo muhimmad leh, shay kasta oo muhimmad leh in layskugu yeero inay sunno tahay ayaa sunno ah, jamcu nnaasi min ajli ikhbaarihim calaa maa yahumuhum. Waxaa waajiba xadiiskan ka qaadanayna min waajibi alxukaami waalculamaa'i tanbiyatu alummati wa taxdiiriha. Waxaa waajiba dadka xukaamta iyo culammada in lagu buraarujiyo ummadda oo looga digo min al akhtaari, waxyaalaha khatarta ah. Waxa waaye culammada iyo dadka xukaamta ah waxa waajib ku ah mar walba inay ummadda ku buraarujiyaan mise oga digaan waxyaalaha khatarta ah. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa mucjizada rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay mucjizaadka rasuulka. Wuxaa mucjizadiisa waxaa kutusaya wuxuu ka warramay inay fitan ay dhici doonaan oo mutawaaliyaad ah, iska dadaba dhici doonto, yajiru bacduhu bacdan, qaarka qaarka kala jiidayso inay imaan doonto rasuulka ka sheekeeyo. Waa waxa waaye mucjizada rasuulkay ka mid tahay. Wa kullu fitnatin afdaca min saabiqatiha, fitno kasta dhacdo waxa waaye waxay ka sii xun tahay tii hore, tan dambaa ka sii xun. Wa kullu haada waaqicun, intaanoo dhan rasuulku sheegay way dhaceen, kamaa akhbara bidalika nabiy sala Allahu aleyh wasalama, siduu nabiga u sheegay unbay u dhaceen. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa altaxdiiru min alkhawdi fi lfitan. Xadiiska wuxuu nooga digayaa inaan faraha la galno, aan dabaalano fitanta iyo injaafka iyo maxaan ku raha tayaarka fasaadka, waxyaalaha wax fasaadinaya iyo thawrooyinka ee fawdada wada, in mar walbaba inaan dhex galno, inaan iska ilaalino oo aan iska ilaalino, aan ka digtoonaano fitanta. Qof fidnooway fitnadiisa inaanan dhex gelin, qof fasaadsan ummadda fasaadinaya fasaadkiisa inaanan dhex gelin. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa inaan laasimno iimaanka, inaan laasimno cala aliltizaami biliimaani wa suluuki sabiili alhidaaya, inaan marno waddada hanuunka, inaan marno, inaan laasimno waddada iimaanka, inaan laasimno, waalmucaamalati alxasana, mucaamalo wanaagsan inaan dadka kula dhaqanno, waalkhuluqu atayib, akhlaaqda wanaagsan inaan dadka kula dhaqanno, wa anna dalika yaqiihi shara alfitan waalwuquuci fi jahannam. Arrinkaasi marka qofka wuxuu ka ilaalinayaa haddii waddada iimaanka waddadiisa aad laasimto, hanuunka waddadiisa aad laasimto, aad marto, mucaamalo wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan tayib aad dadku kula dhaqanto, waxa waaye waxay kaa ilaalinaysaa fitanta shartooday kaa ilaalinaysaa inaad ku dhacdo walwuquucu fii jahannam, ugu dambaysta inaad jahannamo ku dhacdona way kaa ilaalinaysaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa Alwafaa'u bilcahdi lilxaakimi waliltizaami alsamci waltaaca fima yastatiicu min gayri macsiya. In la oofiyo, maxaan ku raha, cahdiga iyo ballanta in la oofiyo, ballanta in la oofiyo dadka xukaamta ah, in la laasimo mar walba lagu dheganaado alsamcu waltaaca, in lagu dheganaado alsamcu waltaaca, in lagu dheganaado qofka intuu awoodi karo inuu alsamcu waltaaca uu ku dheganaado haddaanba macsiyo ahayn. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa waxaa waajiba in lala dagaalamo maca alimaami alcaadil, in laga garab dagaalamo liman kharaja calayhi min albuqaat, dadka taladiisi ka baxay in laga difaaco oo la garab istaago inay waajib tahay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in la ilaaliyo muslimiinta waxdadooda, midnimadooda in la ilaaliyo ayaa xadiiska ka qaadanaynaa, inaan la ogolaanin marna tafriiqu kalimatihim, dadka muslimiinta kelimadooda inay kala tagto. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Hunaydata Waa'il ibnu Xujrin radia allahu canhu qaal: sa'ala Salamatu ibnu Yaziidin, wuxuu weydiiyey Aljucfiyi rasuul Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayuu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa nabiy Allahi, nabiga Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, in qaamat calayna umaraa, hadday dad madax badan aan yeelano, yas'aluunana, ayna weydiisanayaan, xaqahum, xaqoodii ayna weydiisanayaan, wa yamnacuuna xaqana, xaqanana ay noo diidaan, famaa ta'murunaa, maxaana faraysaa? Rasuulka fa acrada canhu, wuu ka jeestay. Uma sa'alahu, mar kaluu weydiiyey. Faqaala, rasuulka Ilaahay baa wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: ismacuu wa atiicuu, maqla oo atiica, fa inamaa calaykum maa xumiluu, idinka waxaa la idinka rabaa wixii la idin xambaarsiiyey. Wa calaykum, waayahay, wa calaykum, korkiina, fa inamaa calayhim, korkooda waxaa ah maa xumiluu, wixii la xambaarsiiyey waajibkooda ayagaa laga rabaa. Wa calaykum maa xumiltum, idinkana waxaa laydinka rabaa wixii laydin xambaarsiiyey oo xuquuqdiina laydinku leeyahay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fi taacati alumaraa'i wa in manacuu alxuquuqa. Marka yas'aluunana wa yamnacuunana, yas'aluunana xaqoodayna weydiisanayaan, koonana weydiinayaan. Alaslu yas'aluunana wa yamnacuunana. Xudifa nuucnu rafci ayaa la rafciyey, wa xudifa min alafcaali alkhamsa luqatan macruufa, luqad la yaqaano waay. Imaamu Nawawi sharxiisa wuxuu ku sheegay, Sharxu Muslim, maa xumiluu macnaa calayhim ithma maa qasaruu bihim. Waxa waaye maa xumiluu, fa inamaa calayhim, korkooda waxaa maa xumiluu calayhim, wixii dembi ay la yimaadeen ayagaa laga rabaa. Wa calaykum maa xumiltum, idinkana waxa waaye assamcu wataaca, haddii aad ka tagtaan dembigii aad ka qaadaan, korkiinu ahaanayaa waa idinkana korkiina ayuu ahaanayaa waay. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanayna o aan ka faa'iidaysanaynaa daacatu alxukamaa in la atiico inay waajib tahay, dadka xukamada in la atiicay inay waajib tahay, walow waajibkii laga rabayba ha ka gaabiyeene, in amarkooda la qaato waa waajib waaye. Maxaa loo yeelayaa marka mar haddii ayagaba toodiiba ka soo bixin, annaga teena keliyeena maxaa waajib ka dhigay? Waxa waa xifdan cala alistiqraari waalmaslaxati alcaam, waalmaslaxati alcaam baa la yidhahdaa. Waxaa la ilaalinayaa istiqraarka, degnaashada iyo sugnaashada iyo, maxaan ku rahdaa, amniga in la sugo iyo maslaxada guud ayaa la fiirinayaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa dadka xukaamta gaboodfalka ay ku gaboodfalayaan waajibkii laga rabay marmarsiyo uguma dhigayso taqsiiru nnaasi bilmuqaabili fii waajibihim. Madaxdii baa waajibkoodii ka soo bixi waysay, marmarsiyo ma noqonayso dadka inay, maxaan ku raha, ayagana waajibkoodii ka soo bixi waayaan. Qof kastaba waajibkiisa lagula xisaabtamaya. Maxaa yeele lianna ashuduuda laa yucaaliju bishuduud baa la yidhahdaa. Shaadnimo qallafsanaan qallafsanaan laguma daaweeyo, ad adeeg laguma daaweeyo shuduudka, shaadnimada shaadnimo laguma daaweeyo. Kullu mas'uulin can camalihi, qof kastaba waxaa la weydiinaya camalkiisii, wa mu'aakhidun can taqsiirihi, weliba waxaa loo qabanayaa taqsiirkiisii iyo gaboodfalkiisii waa loo qabanayaa. Qof kastaba waxaa laga rabaa waajibkiisa inuu ka soo baxo. Qof kale oo waajibkiisa ka soo bixi waayey marmarsiyo kuma noqonayso inaad waajibkaagii aad dayacdo. Qof kastaba Ilaahay baa weydiinaya, kullun mas'uulun can camalih wa mu'aakhidun can taqsiirihi. Gaboodfalkoodana waa loo qaban, camalkoodana waa la weydiin, idinkana gaboodfalkiina iyo camalkiina waa la idin weydiin. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.